Waraabaha ee DDT da baan cabay, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey markaas igu daray.
Waa sax, adigu goobta iyo Qofka ha sheegin, Maxamedow.
Intaasaan kugu joojinaya. Haye.
Laakiin ma biyaa lagugu daray, ma wax kaa sharaabkaa lagugu daray, maxaa lagugu daray?
Shaah, shaahan aad u jeclaa, shaaha laygu daray.
Intii aad fanka ku jirtay, Maxamedow, goorma kugu darnay?
Intii aan fanka ku jiray, horta duruuf daaha beri wuxuu ii dhiibay, duruufuhu way dhacaan buu yidhi, waktiguu isdaba maraa, adoo darayeysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawade. Kaasi waa ex fanaan, fanaankii hore ee Soomaaliyeed Maxamed BK oo markaasi geyiga Soomaaliyeed iyo meel walba ay Soomaali ku nooshahaba caanka ah. Waxaa jira kumanaan markaasi Soomaaliyeed oo heesihiisa aada u jecel, sidoo kalena taageera Maxamed BK. Waxaa jirtay in markaasi fanku uu iskaga baxay, sidoo kalena uu sheegay in Alla dartii uu markaasi fankii iskaga baxay oo uusan dib ugu soo noqon doonin fanka, sidoo kalena uu niyadiisii ka saaray, Alla subxaanahu watacaalana uu ka madoobeeyey fanka. Waayo badan oo markaasi fankii ka maqnaa, sanado badan oo markaasi BK codkiisii halaasiga lahaa la tabay. Waxaa markaasi dabcan dhowaan muuqaal wareysi uu bixiyey ku sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka codsanayay in markaasi uu dib ugu soo noqdo fankii, sidoo kalena xidigihii uu ka midka ahaa ee xidigaha markaasi geeska, oo iyagoo koox badana ay ka mid ahaan jireen, laakiin hadday fanaaniin qaar ay fankii iskaga baxeen, kuwo kalena ay ku kala tageen kooxdii ay ka wada tirsanaan jireen BK iyo fanaaniin kale oo markaasi xidigaha geeska ahaa, kuwo markaasi kusoo caanbaxay baa jiray inay ka mid ahaayeen xidigaha geeska. Fanaanka wareysi waa fanaankii hore ee wareysi uu bixiyey buu wuxuu ku sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ka codsanayo inuu dib ugu soo noqdo fankii, sidoo kalena uu ka mid noqdo xidigihii uu ka midka ahaayee xidigaha geeska. Wareysigiisaas oo aada u dheeraa ayaa markaasi BK wuxuu kaga sheekeeyey waxyaabo badan oo fankiisii ku saabsanaa, sidoo kalena in markaasi dhaqaalo badan uu heli jiray markii uu fanka ku jiray. BK ayaa caddeeyey in markaasi wax dhaqaala uusan ka heli jirin fanka, keliya passion ama wax markaasi hobby u yahay ama uu iska jeclaa ay ahayd, sidoo kalena ay jiraan fanaaniin badan oo isaga ka waaweyn, haddii cod la dhaha iyo haddii markaasi fannimo la dhahaba isaga kaga wanaagsanaa oo maantay nolol dandarra ah ku jira, kuwaasi oo aanan garab haysan. Ayaa wuxuu sheegay inay lacag iyo dhaqaale ka sameyn lahaayeen haddii fanka uuba dhaqaale yahay ama dhaqaale markaasi dabcan qofka gelayo uu ku tiirsanayo. Fanaanka Soomaaliyeed ee fanaankii hore ee Soomaaliyeed, raalli ahaada, fanaan hore oo Soomaaliyeed ayuu ahaa, hadda fankii wuu iskaga baxay, muddo badan ayuuna fanka ka maqnaa. Marka laga soo tago inuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa igu dirqinayo igana codsanaya inaan dib ugu soo noqdo fankii, sidoo kalena aan ka mid noqduu yidhi xidigihii geeskan ka tirsanaa. Muu cadeynin in markaasi uu aqbali doono codsiga kaga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin intaa unbuu bulshada la wadaagay. Hadalkaas ayaana ahaa hadal markaasi saameyntiisa leh. Laakiin wareysigaasi waxaa jiray hadal kaloo ku dhex qorsoonaa oo BK uusan markaasi si faahfaahsan uga sheekeyn, laakiin wax yar uunu ka taabtay, kaasi oo ahaa in BK uu sheegay in markaasi la sixray, alahdee shaax uu cabayey sun loogu daray. Wuxuu yidhi waayadii hore aan fanka ku jiray waxaa ahaa buu yidhi qof muqaadaraadka isticmaala ama jaadka gaar ahaan isticmaala. Waxaa jirtay buu yidhi in caagad aan biyo ku watay aan iska cabay oo caagadii biyihii aan ka dhameeyey. Kadibna waxaa jirtay buu yidhi in meel makaaxi aan fariistay ama hodheel. Kadibna hodheelkii buu yidhi waxaa la igaga keenay shaax, shaaxii baa la igugu soo daray buu yidhi sun. Ma doonayu yidhi halkay ahayd iyo sidoo kale ciddii waxa igu sameysaba inaan sheego, laakiin waa sheekadii igugu naxdinta badneed iguguna xanuunka badneed buu yidhi intaan fanka ku jiray, in shaax sun la igugu diro oo nafteydii loo jeeday. Ummadda Soomaaliyeed arrintaasi waxaan dhihi karnaa waa dhif iyo naadir intay dhacdo, laakiin weli ma dhihi karno kama dhex jirto bulshada Soomaaliyeed oo cadowtinimada caynkaa ah way jirtaa, iyo in qofka bini'aadanka la xasdo noloshana loo quuri waayo way iska jirtaa. Oo waxaa jira dad markaasi nolosha dadka kale dabcan u arko in tooda ay burbur ku tahay. Waa sida markaasi hadda dalal qaar ay u arkaan oo kale dal dhismihiisa inuu dalkaasi kobco iyo dhaqaalihiisa cirkaasi aado, waxay u arkaan jiritaan la'aanta dalalkooda. Dad noocaasi baa jira si lamid ah oo markaasi u arka jiritaanka noloshooda inay ku xiran tahay burburka nolol qof kale oo bini'aadan uu leeyahay. BK arrintaasi si faahfaahsan umuusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi sun baa la igugu diray shaax, taasoo micnaheedu ay tahay in loo jeeday naftiisa, sidoo kalena la rabay in la khaarajiyo. Qadarta Rabbi wax walba ku dhacaan oo waqtigaaga unbaad ku dhimanaysaaye, adigoo waqtigaaga wax ka dhiman yihiin inaad dhimato habeenka xala tegay ka tahay, markay taada soo dhammaato oo dhan Alle laga soo qadaro unbaad dhimanaysaa. Marka Maxamed BK wuxuu markaasi ku badbaaday khatarta Rabbi oo ahayd intiisa aysan Markaasi soo dhammaanin oo wax ka dhineed, sidoo kalena ay qadarneed inuu Alle subxaana watacaala soo hanuuniyo, fankana uu ka madoobeeyo, sidoo kale muqaadaraadka uu isticmaali jiray uu ka madoobeeyey. Inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa la dhahaa badankood dabcan haddii 90 ay yihiin, 65 ka mid ah waxay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya. Marka BK wuxuu yidhi horaan waxaan isticmaali jiray buu yidhi waxyaabaha maanka dooriyo oo qaadka uu ka midka yahay ayaan isticmaali jiray, waana waxyaabaha inta badan bulshada iyada dib u reebay, sidoo kalena dabcan ku noqday waxyaabaha markaasi saameynta taban ku leh bulsho ahaan haddii aan nahay, naga reebay bulshooyinka dunida. Muqaadaraadku waa wax ugu xun oo qofka bini'aadanka uu isticmaalo, maskax ahaan, jir ahaan iyo caafimaad ahaanba qofku waa u liidaya. BK kuma taagereynayno ama markaasi kuma haysano wuxuu isticmaali jiray oo muqaadaraad oo afkiisa ka sheegay. Xitaa wuxuu cadeeyey inuu iska daayay hadda uusan isticmaalin wax muqaadaraad ah, Alle subxaanahu watacaalana uu kasoo hanuuniyey dabcan heesihii uu qaadi jiray iyo fankii, sidoo kalena uu kasoo hanuuniyey waxyaabihii muqaadaraadka uu isticmaali jiray. Wuxuu yidhi caannimadu dhib bay leedahay buu yidhi, oo dhibo badan ayaa kusoo marayo, dhibkaasi ayaana ka mid ahaa buu yidhi dhibkii soo maray ee intaan caanka ahaa. Fanaanimadan wuxuu yidhi wax faa'iido ay leedahay malahan, inaad magac un samaysid ma ahane wax kalood ku helaysid haba yaraatee malahan. Wuxuu yidhi caannimadii aan fanaanimada ka helay ayaa maanta ku faa'iiday mooye, wax kaloo meel ii yaalay ama dhaqaalo kaloon ka sameeyey fanka ma jiro. Maxamed BK wuxuu hadda sheegay inuu markaasi laga codsanay inuu dib ugu soo noqdo fankii, laakiin lama hubo go-aankuu qaadan doono ee ku aadan inuu fanka dib ugu soo noqon doono iyo inuu markaasi ku gacan sayri doono codsiga kaga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laakiin arrinta xanuunka badan baa waxay tahay in BK uu mar noloshiisa ka mid ah sigtay. Wuxuu yidhi arrintaasi horaan uma sheegin, laakiin hadday maadaama la ii weydiiyey buu yidhi su-aasha ah maxaa kugu xanuun badnaa intaad fanka ku jirtay, baa igu khasbaysuu yidhi in arrintaasi aan sheego oo aan ka been sheegin nolosheyda iyo weliba waxyaabihii isoo maray. Qof walbo oo ibni aadan ayaa jab soo maro, oo noloshu dabcan marba weji ayay ku tusaysaayo, ma ahan maalin walba ma qurxano, maalinba sibay kugu soo maraysaa. Maanta hadday qurxanaan kugu soo martay, berri baa laga yaabaa inay weji gabax iyo weji qodxaa kula soo hor istaagto. Marka Maxamed BK wuxuu yidhi noloshii xumaa ee soo maray inaan qariyo darteed baa igu khasabtay buu yidhi inaan sheega mooye, arrintaasi mar horena ma sheegin, haddana si faahfaahsan inaan u sheega ma rabo buu yidhi, oo arrintaasi si kooban un baan kugu sheegaya, halkaasi ayaan oga baxaya. Xitaa meeshay ka dhacday muusan sheegin, cidda u geysatay xitaa wuu ogyahay, laakiin muusan sheegin, oo wuxuu yidhi hudheel aan shaax ka cabay ama hotel ama sidaad u taqaanidba maqaaxi shaaxa ayaa ah buu yidhi waxyaabaha inta badan aan ugu jeclahay oon ka dirsado haddii meel hotel aan fadhiisto. Hoteelkii aan ka dirsaday shaaxa ayaana sun la igugu soo daray. Bal ka warrama qofkaasi dabcan uu ku dhiiraday inuu naf bili aadan gooyo, aqaran lagula xisaabtami lahaa, adduunna dhiig bili aadan, dhiig islaan uu qabi lahaa. Alle subxaana watacaala ayaa isagiina ka badbaadiyey, oo dabcan dembiga noocaasi hadduu geli lahaa caqare cid ka cafin laheyd ma lahan, sidoo kalena cid la ogeed ma lahan BK in arrintaas uu sababsaday, oo sababtoo ah haddii uu sababsan lahaa sidaana ku geeriyoon lahaa, qadartii Rabi unbaa u timid baa la dhihi lahaa, halka ayaan looga tegi lahaa. Inkastoo tiisay unbuu ka dhimanayaa oo tu markaasi loo soo maleegay inuusan ka dhimanayn, haddana qofkaasi Alle subxaana watacaala ayaa u gargaaray, isagiina tiisiibaa wax ka dhineed siduu sheegay, oo wuxuu yidhi maanta waan ka caafimaad qabaa suntii la igu maleegay, maanta alxamdulilah buu yidhi waan caafimaad qabaayo waxba igama soo gaarin buu yidhi, laakiin waa arrintii ugu xumeed ee nolosheeda soo martay intaan caanka ahaa. Maxamed BK fankii wuu iskaga baxay, Alle subxaana watacaala ayaa ka madoobay. Fanku wax markaasi fiican ma ahan, wax la mahadiyana ma ahan, aakharana dhibteeda ay leedahay. Adduunka waxaa laga yaabaa in markaasi heesahaaga la iska dhegeysto, dadku iska kaa jecel yihiin, laakiin meel baa meeshaan ka dambeyso, nololtan ka dheer baa dambeyso. BK fankiisuu uga soo hanuunay, Allaha uga sii, Allaha ugu wado, sidoo kale kuwa hadda ku jirana Allaha ka madoobay. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.